Waxaan aaminsanahay qof caruur haysta, hooyo ah, dhibaato qaba, isaga dhibaato ku filan ay haysato, wuxuu u yidhaaho qofaa dhibaatadaas ii gaarsiiyey maba taalabo haddayna dhibaato gaarin. Laakiin waxa meeshan yaalla waxa waaye qaladka yimida wuxuu yahay annaga dhanna qaladkaas waa kusoo wada dhacnay, kaligeed ma aha. Ka fiirsasho la-aana kugu dhacayso markii dhibaato kugu dhacdo. Markii dhibaato kugu dhacdo waxaa jiro anxiety a kugu dhacayso oo yacni adigaaba cudurro qaasa kuu imaanayaan. Marka ninka kuu roon iyo kan kuu daranna ma kala taqaanid, sababtoo ah dhibkaagaa ka weyn, waxa ku haystaa ka ballaaran waxa bulshada kaa aaminayso. Marka xalay ninkaas kutubka ku dhaartayna waa arkay, laakiin waxaan aaminsanahay adduunyadu maanta kuma eka. Marka annaga aan salka u dhigno, sabarkeeda aan yeelano, hana laga warsugo. Ma fahamte? Intaasaan walaahi Farxiyo marka.
Aan kaa dhacgal, Maama Saafiyey, hal eraya rabaa inaan dhaho. Ayaan Xasanay, may maqlaysaa?
Haa.
Ma xasuusataa gabar maalin maalmaha ka mid ah oo Daba Casar Ohio uu soo bandhigi jiray oo Nimco la dhihi jiray? Ma xasuusataa?
Maxay samaysay?
Oo la kufsaday oy tiri Nairobi aa laygu soo kufsaday. Ma xasuusataa gabar tiri?
May.
Anaa xasuusta.
Yaa xasuusta?
Anaa xasuusta, abti.
Ana
Gabadhaasaa sheegtay ninka isoo kufsaday waa ninka xalayto gabadha u saarnaay oo dhehaysa waa i kufsaday, ninkaas laftirkiisa waayay tiri. Ma garat?
Okay. Ii kaadi. Marka Hal mar buu Ongoya la hadlaa.
Warkayga muxuu dhacay?
Ongoyo, hal mar iisuga buuso eega waa ku baryaa.
Calaykum salaam.
Ma maqlee?
Aa, ku maqlaa, waa idin salaama.
Haa, waa kaa qaadna, soo dhawow walaalow. Fiiri, ninkii Daahir ahaay horta horeete xali toolane si dadban u hadlaya kowdhe.
Haye.
Laakiin caawa wuxuu keenay nin sujuu ah oo dagooda iska dhigaayo oo maxaan ku dhahaa Farxiyo nin kalaa qabay itiri anigii waaye ninkii dagoodiga ahaayo soo dacwootay xalay sheegaysay qababababac dhahaayo. Waxaa qaladka weyn hoo jiro nimankaa Mareexaan ama kufsigooda iyaga hadday isku yaqaaneen weligood isku qarsan jireen, naagahooda iyo habrahooda iska wasi jireen iyo abootooyinkoodna iyo kee u taallaa. Laakiin waxaa qalad ee Daahir ninuusan qabiilkiisa soo hubinin, uusan wejigiisa haynin, inuu cod keeno beeninayo wixii xalay toole maxaan ku dhahaa gabadhaanayta ay sheegtay. Kow ma tahay? Laba, uu isku dayo sida Habargidirta u kala tuurtuurayay inuu Gaaljecli dagoodigu dhex galo ama afarta sanansoor oo u maleeya dad la kala tuuri karo, la kala gadan karo, asagoo laaluush le soo qaatay. Ma garat?
Sax sax.
Marka taas waay aniga taan ka xanaaqoon kaga soo horjeeda Daahir. Wuuna ku qaldan yahay, wuuna ku edab daran yahay arrinkaas iyada eh. Hooyadiisuuna wasaaya Daahir. Anaga manihin ceerkii iyo Saleebaankii eed kala gadgadaysay iyo sacadkii muudaana kuu galay.
Okay. War bismillahi rahmaani raxiim. Horta waa idin salaamay. Waxaa jirto arrinkii ninkii meeshaani qofka markuu markhaati yahay oo wax dhexdhexaadinayo waa in uu kaamirada furtaa marka ugu horeyso oo wejigiisa la arkaa. Markuu wax sheegayo waa inuu wejigiisa u furan yahay, sidaa maxkamadda ku aqaani marka koowaad. Marka labaad waa in saddex qof oo xaqiiqada haysa la haaya, waayo meesha waa Kenya waana Africa. Ninka naftigiisa waxaa qaadan karo lacag qaadan karo, adduunkana waa laiska yaqaanaa. Ninka markhaatiga laga dhigayo barnaamijka wax ka ogayo xalay la sheegay nambarkiisa ayaa kala wareegi karo. Hadduu xataa yahay in adeerkeed ayuu lacag haddii loo sheego qaadan karaa, haddii wax laaluush la siiyo qaadan karaa, qaab kastoo lagu furdaamin karaa. No, waa inaa laba qof oo asigaas naftigiisa anaga kiiska ninkii xalay hadda wax noo dhammaynayo kiiskan markii hore dagoodi ahaan loo hoos galay barnaamijkan asagoo u ogaay gabadhana uu dhahay $1000 qaado, kiiskaana meesha ku burburi, ayna diiday, ay u imaado maxkamadda. Maxkamadda marka waxaa loo baahan yahay in ay sida cadaaladda ku jirto oo Soomaalida dhex taalla inay wax nooga qabato. Haddii wax nooga qaban karin ne social media one ee barnaamijkii ahay ee maxkamadaasi ee social media ee Daahir Calisow iyo meeshaan kala kacsiga ahay meeshaasaas kii xirayna. Dee ninka Kenya uu joogaa, Kenyana aniga gaaljecel nahay, markii laga tagay waxaan nahay Saransoor. Maanta Saransoor in gabartiisa lagu dulmiyo Soomaaliya cid aan ka yeelayna ma lahan dee, waayo sharcigaas waxuu qabaan aadaynaa. Haddii ay tahay qaab kastoo ay tahayna waa u maraynaa. Marka annaga waxaa noo fiican ase annaga ahaan gabartayna inaan xaqeeda waxay xaq u leedahay aan u dhicino, gar iyo gardaro. Haddii qofka gardaran tahayna aan ka qabanno, haddii laga gardaran yahayna aan ka qabanno. Labadaba intaasaa u taagannahay. Wuxuu asiga watay iyo Daahir iyo barnaamijkiisa iyo ninka uu keenay waa inuu caddaynteeda na siiyaa. Waana isku ognahay in sidii hadday noqoto arrinkii ninaa coddii soo duubay iyo ninkaa taleefankiisa dhegaystiyo, anaa hadda cod duubi karo oo saddex anaa weligay tagin Kenya aan saddex magaca Ilaahayna ku dhaarta cod ina duubaa. Waxaan dhihi kara waxaan joogaa Islii, nambarkaas inaan samaysto wax weyn ma aha. Adoo Maraykan imaanaad samaysan kartaa, wax weyn maaha. Marka taasi wax laiskaga daba tagayo waaye, wax meeshaas looga harayna maahan. Horaan u soconaynaa, don't worry. Nimankii hawshaynana annagaa geeskan ka wadanayna dee Kenya noogama turjumaanayo dee inaad maxaa qaldan?
Farxiyo.
Reer loo degdegleeyana manihin, mafahmi?
In yar aan kaa dhex galo, in yar aan kaa dhex galo. Ongoy, ongoy, uno, in yar aan kaa dhex galo.
Farxiyoy.
Ongoy, ongoy, in yar may maqashaa walaalo? May maqashaa? May maqashiin?
Waa ku maqlaa, ku
Ayaan, may maqashiin? Ay walaal macan, waxaan ku idhi
Waan ku maqloo.
Daahir wuxuu rabaa garba gar baa la tusaa, moogtahay? Daahir garba garba baa la tusaa, moogtahay? Wuxuu rabaa nin gaaljecel ah ama laba nin oo gaaljecel oo qolkiisa soo fuusha sida Oongooyoo kale iyo le Gaalos iyo laba nin oo sida Mareexaanku ay wiilkooga ugu doodayaan, ay u garab fadhiyaan, ay u difaacayaan, ay dhan kastaba ka garab taagan yihiin iyaa laydinka rabaa. Gaaljecelow, dhiig isku yeela niyow, dhiig isku yeela, dhiig.
Fiiri.
Waay ooba shalayba anaa u geeyay ikaadi shalayba gabadha ukaadi niyo ukaadi Ukaadi, ukaadi, gabadha gabadha asay dan ugu jirtaa.
Oo qolkiisa hadday gabadhu tagto xataa imiga gabadhii buu rabaa wuu la soo hadlayaa. Ina aan Inaan wada aadno.
Ikaadi, Gabadha gabadha asay dan ugu jirtaa gabadha inay fiiskiisa ku kala kacsaday.
Anuu
Anaana shalay u geeyey kowdhe, caawana anaa ka diiday. Shaluu gacan bidixeeyey oday tanag oo weji tarmuus ale, haddana beri inuu iisoo fadhiisiyey macal codkiisa uusan daahirka waxaa qabanaya xaal ma fahmi. Aniga ayaan ahaaba uga harayninbu, because war sal iyo baar meeluu leeyahay uusan soo hubinin inuu meesha la yimaado Oo u waca gabarta, maxaan ku dhaha, gabar gaal jeclow dhaho hala soo saaro, oo weliba dulmi ula imaatay, weliba in adeernimo ugu imaatay.
Waa sax.
No inaaga maxkamad uu ii fadhiya aniga ilkiisoo cadaysanaya hadduu maxkamad fadhin karee. Dhegaysa, xafiisu ebidkay fadhiista ma jirtee, anaana wasee. Dhegayso, qaliiska xunka futada weyn oo naasaha dheer leh. Anigan ayaan ahaana caawa ka diiday inay meesha tagto. Markay kortan anaa dhahay soo deg, okay? Because qol hadday ka hadlayso intaba qol waay.
Sax, macala aniga waan diidanay moogtahay, laakiin haddii laga maarmaan ay noqoto, laga maarmaan haddii ay noqoto.
Dhegayso, hadeertaanayti kun iyo saddex war dhegayso walaalo, 1300 hadda live u fiirsanayso maho, $500 oo account-kayga aan ku shubale waaye, 20,000 oo views aan gadan karaa.
kun iyo sideed boqol.
Ma fahmi?
Kun iyo sagaal boqol.
Ana 5,000, 20,000 aanba ku dari karaa.
Sax, haye.
21,000 live aan ka dhigan karaa. Do you think waxaanay ti waa wax weyn tahay?
Bes qolka maya, qolkan
Wax weyn maaha waxaanay niyo.
Ma Ma hal mar isi dhigo aan arrinka Daahir meeshaan maba albaab maba ugu furnaba. Haddii oo sheekadiis taas ay tahay, albaab annaka ugu furan ma lahan. Orneo anaga gaal jeclaa naleedaa hawiiduudkii nabi aadanaa iskugu imaanaa hawiye wax liilaa ma naqaano, mafahmay? Saransoorana neo muud galo hal mar saaxiibna igu qaado. Neo anaga gaal jeclaa naleedaa saransooraan nahay. War neo muud gal, war yaa ilaa yaqaan aan kuu dhammeeyo, waa kuusoo dhiba. Aniga markii aan gaaljeclaa ahay oo wiil Saransoor meeshaas joogo waa iguma tali karaa Kenya. Waa inuu wejiga furtaa, wixii meesha jiran ii sheegaa. Hal ma ahana, laba iyo saddexa laga rabaa markhaatiga. Waa ku sharfay maadaama uu yahay Nin meeshaas gabdhaha ay u tageen asiga, nin Gaal Jecel oo asiga u tagay oo hoostiis fadhiyo ma jira? Waa may. Haddii ay Mareexaanka Hiraab ama Habargidir muudgal inaadeen. Haddii ay Mareexaanka
Sacdi maxaa waaye bahashi Farxiyo waaye, waxay fahmi weysan ongoyo madaxa ka taabo because waa haysataa geedka.
Haddii ay Mareexaanka ay yihiin jifo ka mid ee Habargidir ama Hiraab ka mid ay yihiin, waa iska goonigeeda, laakiin anaga
Farxiyo idaa muudka bixiyo hayo, waa la yaabee.
Waxyar waa lisoo wacay. Waxaan nahay Saransoor, waxaan nahay Gaal Jecel. War aniga Samaalo meel ka sokaysa aan dadkan ugu dhaca ma lahan de. Sidii garta ay tahayna anaa u qaadanayo. Kenyan liguma maamulo, Somalian liguma maamulo, waxna liima yeerin karo. Social media waana cid wax i yeerin karta ma laha niyo. Hadalkii maqlay markhaatiga iyo maxkamadda sida wax u qabanayso anoo ku sharfi oo ku ixtiraamay. Haddaay waa u tagay niman meesha ka qaqayla, waa u sheegay inay isdejiyaana rajaynaya. Qof cid Soomaali ah oo maanta Gaal Jecel ama gabartaasi ama reerkaasi u tabaraaci karta male. Anaka iyo reerkaan waa xisaabtamay, waa xisaabtamay.
Farxiyo. Ongoyow, habaryarow, intay joogtaa Farxiyo hadda? Ma Nairobiyay joogtaa mise Uganday joogtaa? Intay joogtaa Farxiyo?
Ha u sheegin, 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 ha u sheegin meesha joogto.
War maxaa war maxaa maxaa No
May walaal, iska daa justice. Iska daa, war maxaa laga rabaa meeshay joogto?
War niyow, meeshay joogto ma No, Maraykanay joog, fiiri, Maraykanay joogtaa hadday rabto, laakiin filimku wuxuu ka dhacay Kenya.
Justice anaa kuu sheegay.
Qofna looma turjumaanayo taas. Inaad waa intaas le ha u sheegin maahan.
Habaryar, ma fahamsana waxaan ka wadee. Yacni aniga waxaan sheegoyaa horta ninkan oo meesha inta yimiday dhahay dhaataab wuxuu u galay inuu bulshada iska gado u galay, laakiin qofaan la iska gadi karin waa Ilaahay. Ee markhaati labadooda ahaa wixii dhex maraayay oo markhaati Ilaahaba jooga, bini'aadam markhaati loogama baahna. Maanta dad islaameed iska gad ee bini'aadamkan ka baxso ayaa u daran, ma fahamtay?
Ninkaa jooga.
Laakiin meelaan laga baxsanayn haba noo dambayso, adduunkana uu ku ceeboobay, aakhirana teeday leedahay. Laakiin right now waxaa muhiima in la dabagalo oo wixii lagu soo caddeeyo.
May wixii dabagal leh iyo caddayn oo annaga aan ku daba jirno diyaara u nahay. Mar walbana waa u taagannahay gabadhan walaashayna, waana la xisaabtamaynaa de. Annaga qofna uma daynayno waxa qalad iidana kuma taageerayna qalad. The only thing waxaan u taagannahay waa taas in adeer abo taasna ogaada mar walba waxaa jirto qofka yacni maxkamadaasi iyo meeshaas social media qolkaas yar waxaa lagu kala kicinaya, lagu karkarinayo, waa idin sheegay. Waxay tahay waxaa waaye qofka ina caddeyn la tuso, wejigiisa aan aragno waaye. Weji ma arkin soo maa wuxuu yahay manaqaan cod hore oo gabar hore oo Soomaaliyeed wax lagu sameeyey, markhaati ninku furaay ahaana ma ogi aniga. Ma ogtahay maalin walbaa qof la keenaa meeshaas? Ma ogtahay qof hore inuu yahay, qof hadduu yahay? Just datekaa la kala bedeli karaa, soo ma ogi? Marka muu dambaabi karno. Marka qofka live fadhiyo, laba qof, saddex qof oo iika naftigooda u dhaaranayaan inaan la helo oo gabartaan yaqaanin, ay gabarta wejigooda taqaano oo ninkaa miyaa ninkaa u tagta la dhihi karo, ay dhihi karto may iyo haa aan u baahannahay. Haddayna ay taasna jirin, cadaalad meesha ma taalde. Cadaalad haddayna laalaab ka gasho social media meel ay laalaab ka galinaa joognaa sharcigaan oo
Aniga waxaa hadalaa idhaafooye ninka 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 xalay kitaabka galaya maanta maxaa laga soo qarxiyo buruufoo laga keenay maanta?
Maanta waxaa la keenay dabadiisa oo banaanka taalaa la keenay, usugoo siigeysana oo ilmihii naagtana ay sariirta u jiijiifaan.
Ha, hadda Ilaahay soo waa kaasaa wax walba albaabka banaanka kama balaqin.
labaatan iyo afar saac gudahooda kitaabka uu ku dhaartay dabadiisa oo banaanka taalos qarka haaya, ilmihiina qolka ay jiijiifaan, ilma ammaano kuwa naagtiisa ay dhashay oo agoomo ahaa la sheegaya, adoogood oo dhintay, ninka ku korsiigaysana oo taleefon weliba naag kaleeto naagtiisa een is duuboo haaya aa lasoo dhigay.
Aad iyo aad. Waa kaas.
Waraa ninkii raba janna gala hayga soo waco. Videogan anaa farta kaa saaraa, labada video soo qor Naciimo janna gala hoos ku soo qor nambarka.
Ayaanay waa kaas marka Adduunyada
Anaa baafinaayo, anaana wareejinaayo, nacalad baana ku taalo candhana. Haddii Gaal Jeclo aadan la xisaabtamin, wallaahi bilaahi waxa waaye raganimadiina loo yaabaa. Laakiin hal xabaa u sheegaaba Daahir iyo inta soo socotow, afarta saransoor iskuma dirmaano, beecna ma aha. Anaa kuushee dad la kala gatana ma aha, okay? Haye raacna ma aha, dagoodina aniga midkaad igu diri kartid ma aha, okay? Habar gidira idinka iskala qalo qalo foofo oo maxaan ku dhahaa, maalin walbeeto lama ilmo adeer meeshaan isku soo galay oo isku factirinay. Dagoodii Gaal Jecel maaha dad isku factirinaya, saaxiib. Ebatul cimrigeedna dagoodii Gaal Jecel qol isku soo furtay lamaba arkinba oo iscaynaya. Historygana nooguma jirto. Hadda kadibna ma umalaynayo Daahiro inaad samayn kartid, because Habar Gidir kala geysay. Ha iska dhaadhicin Gaal Jecel iyo inaad jambal u kala tuuri kartid. No, iyo Dagoodii dad walaalee waa isku dhiig eh. Anaa hadda kuu sheegaya, saaxiib. Marka Mareexaan hadduu kulaaluushaayo, iska qaada kistaada niyo. Ma laba diyaaraday kuu sheegeen? Qaado, caadi waaye. Laakiin shalay toola, xalay toolana gar ee xashaad qaaday oo qaab daran oo maxaan ku yidhahdaa, gar laaluush oo layskiga jeedo in maxkamadihii Hawiyo Xamar yaalay ayaad qaaday garteeda oo fadlan ku shubada aheed, ma fahantay? Oo la iskiiga jeedo. Marka daarad awala Hawiye iska raran jiree, dameeraan saaranay dhuusadiisa maxay ka dhibtaa? Mar roo daarad ku yiri, haddana ha kuga kaa rarta Hawiyow. Okay, daaro jaceylka an waaba kugu aqiini, mogtahay? Marka dabada kaa naaro, dabada kaa guban, anaa kaa fuji jiray. Mudiigal mudiigal farxiyo, anaa shalay kaa celcelin jiray, ma fahante? Markaad cadaabantidoo hoogtidna anaa kaa fufuji jiray, laakiin markaad waalatidoo asna iscajibiyena anaa kaa ragdi jiray. Laakiin maanta waa kugu dayey. Mareexaan miyaa ii Daaroodo weligiina isxoogi jirteen, abootadiina inay Oromo soo wasto iyo Sawaaxili ilaa iyo hadeertaan sabcan wadaacan ku jirtay, xorba maba tihiinba. Dhinacaana waxaa kaa gumaysta oo kaa fuulfuulo Sawaaxili, dhinaca kalena waxaa kaa gumaysta Amxaar. Eydii ku dhasha was kacsoo xuro warto. Markaasay ila tartan kan Kenya jooga soo maa Kenya. Maxaa hadad xaniyo ku leedahay? Maxaa u oynay? Majeerteenka waa u booteynaysaane, maxaa hadda u oynaysiin? Because Gaaljecel dagoodiyaad weligaa faraha la gelin ma hooye. Anaa cajal la soo ordayd ii keenay oday ahbaloo meeshaanay naagtiis wasaba soo caynay oo irdiiska galo, hal cunug uga soo tagaya ebadkiis aan korin oo madax tarmuus ale. Wara anaa idin wasano wasaqdaas laangaabka maba rabo inaan la tarsado, anaa iskala weynbo. Macallaa waxaa tiin ku yaal dheh, wasaqda wasaqda dhasha. Kan asaa ka shalaynaa, been kuu sheega, asaa ka shalaynaa. Kan ha qaylin, laakiin maxaa u oynaysiin? Codaa kane kanaasaane hatatatata boo, maxaa iskugu kacdeen? Ee waa iswasi jirteen weligii, naagihiinaaba ugu daranbo. Abootadiin intaa soo wastiina intay saa dhabaan dhabatay waxay dhihi jirtay, maxaan ku dhahaa, inankii wey in adeerkay ahaa. Dhilanimada iyo kufsiga waa isku taqaaneen ile Daaroodo. Dhilada idin dhasha wasa dhibno garaca oo bilaa faraca ah. Waraa jooga awalba addoonsi meesha hadda mar dhow la xuray leebatiine fadhiya meesha. Macalad baan idinku taal, anaan idin wasee. Ha cabaadin, laakiin no meelaan kaaga adkaan jooga anige. Intee Soomaaliya ma ku hadli kartid, Kenya ma ku hadli kartid, anaa kaaga taliya. Itoobiya baarlamaanka masaraa kuu fadhiya, adi maxaara u malaysaa in adeerkay wax kuu fadhiya? Laakiin adi maa hadli karo, intee ku hadli kartaa? Ii sheeg. Ona lefka hal ninoo masaree kac ka soo bixi oo masare sare soore nacaladii ku dhashay wasdhe kaa kuu tagay dhagaha kaa garaaco ama wajiyo badan kuugu imaanaa
Horta gabadhan waaba diirteenba, waxay u diirteenba.
Abaay macan, may maqashaa? May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ayaanay, may maqashaa, abaay macan?
Haa, af Soomaali an lebel ii
Anaa Itoobiya ku jooga oo Abiy gacantiisa midig ah.
Mawaaliyaal mawaalihin Daarood.
Anaa kuu joogo gaalka sorsora.
Waxaan ka adkayba Daaroodaa ka jira Daarood maanta isoo dabagalay.
Abaay, Yaan lagu.
Maxaa isugu bootayna war awaaga?
Waxaan ku annagu fuusto lagu soo riixo yeeli mayno, yeeli.
Oohinta Mareexaanaaba laga fahmo hayaa.
Yeeli mayno. Daarood iyo lacag dheer iyo waxaas innaga.
Waraa dhegayso, Gaal Jecel baaburkiisa Mareexaan oohintiisa laga fahmaa.
Mareexaan waxba yaan lagu soo dhisin.
Waa waree. Maxay dheheen? Maalin waaba ka adkaayba daahiraan ba haystaan, maalin Mareexaan ma haysto.
Habar Gidir waxay Gaaljecel ka qaadi kartaa Candhaales ayaanay Candhaaleso wuxuu Gaaljecel ka qaadi karaa ma jirto.
Lixan buu gubay, hal hal xitaa muu gubin. Qaadi karaa, waa ogyahe, nimay dhihi karaan.
Asagaa abgaal loo malaynayaa.
Todoba geela waxay ku dhaceen, xildhibaanadooda. Waraa dhegaysa, anaa kuu sheega. Toddoba geela xildhibaanadooda intay qasheen ay dheheen tolweynaha wiyaa loo qalay. Toddoba baabuuraa laga leexsadaan ku dheh. Xataa darawalada dhahay ma soo degi kartii ku jiro meesha. 7 beri ee baahi ugu dhex dhinteen. Ay dhaheen ragga diidiisaan doonaynaa. Waxaa la yiri hooyadiin wasay annaka maa malaga malagaa dila gac malag u doonta diyada. Toddobada geel, toddoba geel ma dhiibteen la dhahaa, qaata toddobada baabuur waa kuwaanahay.
Horta fiiri.
Waraa sheekee bahaya waraa goorma ahayd haddana ee Farmaajo markii uu joogee.
Farxiyo. Farxiyaan rabaa inaan la hadlo. Farxiyooy, horta biyo kaa badan waxaa la yiri iyo waxaas kaa badan waa ku hafiyaan. Ummadan wada wareersan ee meelay u socoto iyo meelay ka socoto aqoonin oo qoraal iyo af iyo idinba kuula tagay ee aan xishoonayn ee maanta xataa naagnimo kugu dhowri waaye oo hooyanimo kugu dhowri waaye oo adoo victim ahaay oo ninkaagi taraq iyo bansiin lagu soo shiday kugu dhowri waaye, weji ha ka sugin oo waxaa ka daacada sida ay u eg yihiin. Ogtahay, waxaa la yidhi qof markaad xataa aad cuqdad xataa Soomaali uma qaadaysid, barkee wejigoodaa la fiiriyaa iyo dhaqankooda iyo say yihiin. Laakiin taasoo dhibaataa qofkay gaartay, qofkay ku dhowri waayeen ciday dhowrayaan male. Laakiin aniga halka meeshaan aan usoo koray sababtaada waxa waaye inaan ku dhiirigeliyon ku idhaaho dadka kula hadlaaya iyo dadka wax ku dhahaya ha ku kala socnaada. Yacni kan midida inta kugu dhufto kugu ligdhigo aa ka foolxumo badan kan kawkaa siiyaa roon, ma fahamti? Kan ku qalo ee nafta kaa jaro ayaa ka fiican kan inta midida kugu suro oo kugu gedgediyo maanta dhan xanuunka kugu walaaqa. Marka niman narcissist ahaa meeshaan u badan oo naagaha neceb iyo niman mentalkaba heestoo madaxa la in yar ayaa ka wanaagsan. Bulshadan aan ku dhex jirno in yar ayaa maaragta laga qaadan karaa, intooda kale ayagaaba caawinaad u baahan. Adna maanta dad bulsho caawinaad u baahanaad caawinaad kasoo doontay, ma fahamte? Marka saas u fahan, waxna kaama halaabayaan. Bulsho badan oo wanaagsanaad haysataa, caruurtaadaa lagula kori doonaa, biilkaa lagula siin doonaa, noloshaadaa lagula dhisi doonaa. Wax kaa halaabaya malaha, noloshaada way qurux badnaanaysaa. Ilaahayna wuu kuu soo cadgoynayaa, barkee kutaabka Ilaahay ciyaar ha u malaynin. Haddii ay adiga intaad soo istaagtay oo aad ka run sheegtood ninkaas dhibaatadaasoo ii geysta aad tiri, ouna Rabbi markhaati kuu yahay, waad guulaysan doontaa walaale. Intaasaan ku leeyahay. Ninkaana facshir iyo ceebba maantay u bilaabatay iyo nolol foolxun saa kutaabka Ilaahay
Telegrama lasoo dhigaa la dhaa ninka asagoo qaawan.
Waa kaas kutaabka Ilaahay gacantiisa uu la galay intuu iska gadaya bini aadan. Ta kalena waxaad ogaataa nin Soomaaliyeed nimankoo dhan aa u hiilinaya iyo naagaha big me la dhaho, niman raadiska oo ayaga qooqahaayo oo maanta mid meeshaas kala dhex baxa raadinayso. Intaasaa daba socoto. Intaasna intuu iska gad isleeyahay ayuu wuxuu ku taraaraxay kutaabkii Ilaahay oo aan loo dhowaanin. Marka maantay u bilaabatay walaalay macaanay, dhibaatadaad noo sheegatayna waa ka xunnahay. Mana jeclin gabar walaasheenna in horteena dhibaato lagu gaarsiiyo, yacni la xogxogto, la aflagaadeeyo, sumcadeeda meel looga dhaco. 100 cajal aan soo daawaday Facebooka oo naaga ah oo adiga uun ku haysta oo ku dhahay way gardaran tahay, maxay u sheegaysaa? Waa wax aan soo marnay oo
Waxaa kamid ah naagta xumoo laanjeeriyaanka, afar laanjeeriyaan ayadoo shiishad dhuuqaysa dhex taag wac wac miday dhahayaan.
Adiga wariya dhammaantiis, naag kastoo faqfaqayso foolxumadeeda intaan ku sugaynaa, markhaatina waa ka tihiin. Naag kastoo foolxumadeeda meeshaan noogu imaanayso, sababtoo ah bini aadankay soo dhibeen. Maanta annaga gabadhaas waxayna tiri keliya waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhahno labadoodaba markhaati kama nihin, barkee Ilaahayaa u dhexeeya labadooda, annaga ma joogin mogta. Laakiin in cajalada lasoo qaatee la yidhaaha waay iyadaa gardaran, wiilkay nabaysaa, kanay yeelaysaa, kanay ka dhacaysaa, mid walba waa nin jiris. Naa haddaa rabtid inuu ninku arooso, si loo shukaansadaa jirto iyo dariiq loo maro iyo wey lagu helaa jiro haddaa nin rabto. Laakiin laguma helo nin inaad nin ammaanto oo nin dhibaato gabadh u geystay aad dusha ku xirato, nin laguma helo.